Maqaalkan waxa aad ku baran doonta sidii aad ugu yaraan $300 bil walba aad uga samayn lahayd xirfaddan adiga oo jooga dalkii hooyo. Xirfaddani kaagama baahna waxa aqoon hore ah, sidoo kale kaagama baahna in aad lacag ku bilowdo, keliya waxa aad u baahan tahay in aad website-kan aanu kula wadaagi doono aad isticmaasho weliba hab bilaash ah. Isku soo laabasho wacan asxaabtayda, xirfadda aan maanta idiin hayno waxa weeye sida loo sameeyo muuqaalada loo yaqaano Trending Explaining Toolkit, kuwaas oo ah muuqaalo maanta aad iyo aad loogu baahan yahay, sidoo kalena aad lacag iyo dhaqaale fiican ka samayn karto haddii aad xirfaddan barato. Si aynu u bilowno samaynta xirfaddan, waxa aynu adeegsan doonaa website-ka la yidhaahdo Renderforest. Qaybta hoose ee commentiga iyo qaybta kale ee descriptionka waxa aan idiin dhigi doonaa linkiga website-ka, halkaas ayaad iska diiwaangelin doontaa. Marka aad soo gasho gudaha website-ka, waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah, kadibna waxa aad ka doorata meesha ay ku qoran tahay videos. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page ay ku jiraan dhammaan noocyada kala duwan ee samaynta muuqaalo, kuwaas oo kala duwan. Waxa aad ka dooran doontaa ka ay ku qoran tahay Trending Explaining Toolkit. Kadibna waxa aad doorata meesha ay ku qoran tahay Create Video si aad u samayso muuqaalkii aynu rabnay in aynu samayno. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan. Haddaba si aad u fahanto page-kan waxa uu qabto, waxa aan kugu calaamadiyey nambaraan. Nambarka koowaad waxa weeye meeshii aad kaga soo dari lahayd clip ama muuqaal kale. Nambarka labaadna waxa weeye meeshii aad ku qori lahayd qoraalka muuqaalkaaga. Nambarka saddexaadna waxa weeye meeshii aad ka beddeli lahayd size-ka iyo style-ka qoraalkaaga. Nambarka afraadna waxa weeye meeshii aad ka maamuli lahayd dhererka muuqaalkaga. Qaybtan kalena waxaa weeye meeshii aad ka maamuli lahayd design-ka muuqaalkaga oo aad dooran lahayd design-ka aad rabto ama uu rabo macmiilkaagu si aad muuqaalkaaga ugu samayso. Halkana waxa weeye meeshii aad kaga soo dari lahayd muuqaalkaaga codad ama muusig, hadba kii aad adigu rabto. Qaybtanina waxa weeye marka aad rabto in aad muuqaalkaagii download garaysato, waa qaybta ku soo baxayso. Waxa aad dooran doonta qaybta koowaad ee bilaashka ah, laakiin haddii aad rabto in aad hesho muuqaalo tayo fiican oo ilaa 4K ah, sidoo kalena aad sii iibiso, waxa aad iska bixin karta bishii ilaa $20. Habkaas fudud ayaad ku samayn karta xirfaddan adiga oo isticmaalaya website-kan Renderforest, weliba hab bilaash ah. Qaybta hoose ayaad ka heli karta linkiga website-kan si aad iskaga diiwaangeliso. Bal aynu isla eegno muuqaalada aad ku samayn karto adigoo isticmaalaya website-kan.
Making an explainer video can be a difficult and expensive process without any guarantee of results in the end. No need to hire a team of professional animators and artists. Welcome to the Trendy Explainer Toolkit.
Waxa aad ku samayn karta muuqaalo kuwan oo kale ah iyo weliba qaar ka sii fiican oo aad hadhowna ku sii iibin karta dhanka online-ka haddii aad isticmaasho website-kan. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku soo dhammaaday. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub.